Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta iyo si kastoo aad nala socotaanba, kulanti habboon oo wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno gaagaaban oon caawa halkan idinka hayno. Maxaad ka ogtahay qalabka casriga ee loo adeegsado xoojinta daruuraha? Sidoo kale qodobada kalean idiin hayna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa go'aamisay duulimaadyada diyaaradaha ay maalin walba cagadhiganayaan magaalada Maqale. Intaasi waa qodobadiina caawa u door karoon. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Maxaad ka ogtahay qalabka casriga ee loo adeegsado xoojinta daruuraha? Dunida horumartay ayaa ku tartamaysa aaladaha casriga si loo horumariyo bulshada. Dowladda ayaana dhowaan keentay qalab casri ah oo xoojinaya markay daruuruhu roobku da-ayaan. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid a meelaha maashiinkaasi lagu rakibay. Haddaba si aan wax uga ogaano maashiinkan ayaa waxa uu sheegayaa xirfadlahan ku takhasusay saadaasha hawada in qalabkan uusan samayn karin roob ama daruuro, balse marka uu cirku rooban yahay lagu cabiri karo si uu xoojiyo daruuraha. Qalabkan casriga ayaa dalalka ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Shiinaha. Qodobka kale idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa go'aamisay duulimaadyada diyaaradaha ay maalin walba cagadhiganayaan magaalada Maqale. Duulimaadyadan ayaa daabuli doona raashinka iyo dawooyinka la gaadhsiinaya shacabka deegaanka Tigrey. Wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in diyaaradahan wada gargaarka iyo dawooyinka ay ka degi doonaan, maadaama ay dowladdu adeegsanayso waddo kasta oo gargaar lagu gaadhsiinayo shacabka. Sidoo kale magaalada Samara ayay taagan yihiin 20 gaadhi oo xamuul ah oo tegi doona deegaanka Tigrey. Xafiiska adeega shacabka ee deegaanka Oromiya ayaa sheegay inuu tallaabooyin Xafiiska adeega shacabka ee deegaanka Oromiya ayaa sheegay inuu tallaabooyin kala duwan ka qaadayo in ka badan 7000 oo qof oo isugu jira maamul iyo shaqaale, kuwaasi oo ku kacay arrimo ay ka mid yihiin adeeg xumo, maamul suuban la'aan, laaluush qaadasho, soo celinta dallayda xafiisyada iyo qodobo kale. Tallaabooyinkan laga qaaday ayaa isugu jira shaqo kacaydhin, boos hoosuga dhigis iyo sidoo kale dignin kala duwan. Qodobka kalean idiin haynana waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Jabuuti ayaa kala seexday heshiis ka caawinaya isweydaarsiga xogaha gaadiidka iyo saadka ee ka gudba soodimaha. Heshiiskan oo ay labada dal ku kala seexdeen wasiirka gaadiidka iyo saadka Itoobiya Marwo Dagmawit Mogos iyo wasiirka wasaaradda kaabayaasha dhaqaale ee Jabuuti Mudane Xasan Xumed ayaa ah in xogaha gaadiidka iyo saadka la isku dhaafsan doono hab dijitaal ah. Xogaha gaadiidka iyo saadka ka gudba soodimaha la isku dhaafsanayo ayaa mas-uuliyiintu sheegeen inuu labada dal ka saacidayo casriyeynta nidaamka iyo iskaashiga xogaha la isku weydaarsanayo ayaa noqon doona kuwa amnigoodu sugan yahay oo loo fulin doono qaab waafaqsan sharciga. Guud ahaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane, wararkeennii kokoobnaan caawa idinka haynay bartaynu ku lena YouTube-ka intaas ayuu ku dhan yahay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.